Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur, ayaa maanta kulan soo dhaweyna u sameeyey qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kuwaasuu soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn waxa ay kulan la yeesheen maamulka degmada Balcad, iyagoona iska xog horeysay arrimaha degmada iyo arrimaha sidoo kale dadyooga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi laysla tegay beeraha dalxiiska ee ku yaala degmada Balcad, iyagoo halkaasi qada sharaf iyo soo dhaweyn heer sare ah ay ka qabsoontay. Munaasabadda waxa uu horeyntii ka hadlay soo dhaweynta ahayd qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray degmada Balcadda iyo ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen.
Sharafta iyo qiimaha leh oon weligeyba arkinba waxna dhaho qurbajoogay kaala waa nii martiqaadaynaa. Weliba waxaan ogahay in Qaasin aan hore loogu sheegin oo saacado kooban loo sheego uu yidhi diyaara ahay, soo dhowo. Waa fadhiye markii loo sheegayo. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha Qaasin, ninka soo doorto Cali Guudlaawe, waxaan leenahay Qaasin ku celi oo ku celi oo ku celi oo ku hay meeshaan leenahay haa, because ninkii dadka isku keenayo le u baahan tahay. Cali Guudlaawow, aniga waa dardaarankayga, waxaa u baahan tahay ninka dadka iskugu kaa keeno. Uma baahnid nin keligiis meel taagan, uma baahnid. Marka Qaasin waa nin dal iyo dibad ummadda Soomaaliyeed. Hadda ummaddan meesha fadhisa hal qabiil kuma fadhido, waa qabiilo isku jiro oo qolo kasta leh.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad oo goordhow dooratay guddoomiye. Waagi hore waxaa lagu jiri jiray in lees magacaabo. Maanta waxay gaartay inay golo deegaan yeelato ee isdoorato. Marka waxa suurto geliyeyna waa maamulka Hirshabeelle. Taas waxaa leh marka ugu horreysa hambalyo. Guddoomiyaheenna cusub ee Qaasim Cali Nuur asagana waxaa leeyahay ee lagu doortay goor dhoweyd hambalyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan qaranka Soomaaliyeed la wadaago iyo qurba joogta Soomaaliyeed intaba, degmada Balcad waa degmo soo korayso. Waxaa u daliila maanta waxaan soo marnay waddo dheer oo 30 iyo dhowr kilomitira. Xaqiiqda markaan gelayno xafiisyada dowladda tan ugu waaweyn ayaa sida digital oo kale noola istaajiyey, kaamera kale lagu aadiyey gaarigeennii, la ogaadayne waxa aan ka koobanna. Marka waxaa leenahay waa horumaray degmada gaarta. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa taas.
Waa layga wada dambayn doonaa hadalka, laakiin waxaan rabaa caaqilku wuxuu yidhi inaan yaro xoojiyo. Annagoo qurba jooga waxaan codsanaynaa yididiilada nabadda waa arkaynaaye, inta dhiman reer Balcad ha loogu zaa'idiyo.
Guddoomiyaheenna, guddoomiye ex xildhibaan Qaasim Cali Nuur, maantana ayadoo caleemasaarkii dhimiyaha timideen, laakiin waa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Balcad oo si cod ah ku soo baxay oo aan loo keenin waraaq iyo xaafadaana u badan yahay iyo aan lagu keenin. Wuxuu ku yimid cod la jecel yahay, Balcad sida u degantoo ku soo baxay. Xilka lagu magacaabo waxaan leenahay Allah kuuga egmado, waa kugu salaamaynaa. Waxaa soo haray dadka kow iyo lama lama dhihi karo, asxaab badan oo leehaa jiro. Suldaan Mucuwaa ka mid ahe, Eshiya meel kasta nooga yimid. Ayagana waxaan leenahay gurigiina ka soo baxdeen, gurigiina joogtiin, ku soo dhowaada gacmo furan. Dadka aa ka soo tagteen waxaa u sheegaysiin inaa meel nabad leh oo deegaan leh oo farxad leh oo dad walaal ay joogaan ee idinkaga horeeyaan. Haddaad dirteen waan lagu daraysiin, haddaad hilmaanteen xataa.
Dhanka kalena waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga qurbajoogta, Professor Salaamullah. Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga isku xirka qurbajoogta Soomaaliyeed, Caaqil Xaaji Maco, isagoona kusoo dhaweeyey Qaasim Cali Nuur Furdug, gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada.
Annagu inaan halkaa nimaadnana ay sabab u noqoto, sabab u lahaa Jiif Caaqil Xaaji Macow, soo dhowayntana uu lahaa guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur, oo runtii aan isleeyahay guddoomiyuhu waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, geesi ah, degmadan say xor ku noqon lahaydna xaqiiqdii dhiiggiisa ku bixiyey say degmadan u xoroobi lahayd oo gacanta cadowga iyo nabaddiidka ugu bixi lahayd. Dadka dhiiggooda ku bixiyey buu kow ka yahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha marka inaan ugu hambaliyeeyo runtii geesinimadaas iyo waxqabadkaas qiimaha badan leh.
Marka labaad, waxaan ka war helnay ama aan ka warqabnaa degmadan inay doorasho gashay, golo deegaan doorasho ku gashay, guddoomiyihiina maanta uu halkaa ku fadhiyo doorasho dadweyne uu halkaa ku fadhiyo maanta. Kursigu waa kursi uu ku fadhiyo kursi codkii deegaanka degmada Balcad shacabka ku noolaa oo dhan.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo idihii iyo maxoggii iyo diirtii iyo bunki meeshaa nagula siiyey maanta oo aan la daacdaacsayna, waan ka mahad celinaynaa. Maamulka degmada Balcadow guddoomiyaha ugu horreyna uga mahad celinaynaa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Qurbajoogta, guddoomiye, qurbajoogtan waxay ka kooban yihiin ummadda Soomaaliyeed, qabiil gooniya ma ahan. Maanta way ku soo salaameen, adigna waa soo dhoweysay, waana kaaga mahad celinaynaa. Qurbajoogta waxaan rabaa inaan u sheego wax aysan ogeyn. Annaga qurbahan ka nimid, dadka deegaankan degan oo Xamar iyo Xamardaya la yidhaah ilaa inta u dhaxayso magaalooyinka iyo waddamada aan ka nimid waxyaaba ay uga mid yihiinaa jirto. Miidin sheegaa? Annaga waddamadaan ka nimiday 5 sano qofka markuu joogo maxaa la siiyaa? Dhalashaa la siiyaa, lama faquuqo, baasaboora la siinaa. Haddaa Ingiriis joogto, Ingiriisaa lagaa dhigaa. Minaa Holland joogto, Maraykan maa rabto joog. Dadka deegaanka dhalashay bixiyaan. Beentay miya? Dhalashay bixiyaan, dhalashay bixiyaana. Qofka yimaado oo meel kale ka yimaad, markuu yimaad yaa taha lama yidhaah oo run ah. Goofaa la siinaa, gabaraa loogu daraa. Markaasaa weliba waxaa la leeyahay, weliba adiga noo tale, asaa noo tale, nabadow naga noqona. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha sharafta leh, dhalantii yar ee la doortay, mudane guddoomiye Qaasim Cali Nuur.
Qayaari, soo dhowaada. Waa farxaday noo tahay qurbajoog Soomaaliyeed oo intaan la eg inay degmada Balcad yimaadaan, ay ku soo dalxiisaan, ku soo nafisaan, una kuurgalaan xaaladeeda sida ay wax uga qaban karaan haddii inay wax ka qabtaan dabcan. Waan idinkaaga mahad celihaynaa, sharafayna noo tahay inaan idinku soo dhoweyno. Guud ahaan reer Balcad hal mid ay ka siman yihiin, miday ka siman yihiin waxaa waaye qofka in la soo dhoweeyo, haddii loo arko qof wax galana la degsado. Taas way ka siman yihiin. Qofka hadduu wax gal yahay oo loo arko inuu deegaankii dadka anfacayo, waa la degsadaa si deegaanka wax ay wax ugu faa'iidaan. Marka waan soo dhoweynaynaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee halkan timid, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda ee u samaysay wax gooni ayadana waxaan leenahay waa mahadsantahay, maxaa yeelay dadka waa Soomaali. Dalkaa markay ka tagayeen xaalado markaas jaray looga kala tagay. Marba haddii dowlad la helay ee dadku isu soo noqdeen, qof walba deegaankeeda dadkeeda kusoo noqonaya. Marka inaana laboorada lagu dhibin oo dalka lagu dhibin ee wasaaradda qayb ka qaadatan, iyadana ugu mahad celinaynaa wasaaradda. Idinkana waxaan idinkaaga rajaynaynaa insha Allah inaad lamid noqon doontiin, aad ka faa'iidaysan doontiin, amba uun hoggaan u noqon doontiin. Haddaa xafiis ka rabtiin, haddaa guri ka rabtiin, haddaa xiriir ka rabtiin, diyaar u idin yahay. Balcad waa gogashiinni, waa gurigiinni, waa xafiiskiinni. Idinka maamusha kusoo dhawaada insha Allah, waa mahadsantihiin.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.